Shacabka magaalada Baydhabo ayaa saakay taariikhda markii ugu horreysay 55 sana kadib waxay u dareerayaan doorashooyinka qof iyo cod ee isku sidkan ee doorashada golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka ayaa saakay aroortii ka soo baxay guryahooda si markaasi codadkooda ay u dhiibtaan. Waxaan idinkala soo hadlayaa bartamaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa waddooyinka dhex mara gudaha magaalada Baydhabo dhex maraya dadyow aad u fara badan, kuwaasi oo doonaya inay ka qayb qaataan doorashooyinka qof iyo cod oo markii ugu horreysay 55 sano kadib ay halkan markaasi dadku ay dooranayaan dadka ay doonayaan, sida xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saakay si rasmi ah ayay Baydhabo kaga bilaabanaysaa doorashada qof iyo cod. Waxaa ku sugan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhammaan howlwadeennada guddiga doorashooyinka, iyadoo markaasi gaadiidka keliya loo ogol yahay in markaasi ay maraan kuwa ka shaqaynaya arrimaha doorashooyinka. Waxaa gebi ahaanba waddooyinka dhex mara magaalada aan loo ogoleen in ay maraan gaadiid markaasi gaar loo leeyahay ama gaadiid kale. Keliya waxaa loo ogol yahay gaadiidka guddiga doorashada iyo gaadiidka howlwadeennada kale ee axsaabta siyaasadda. Waa gaadiid markaasi leh taargo gaar ah ama sticker gaar ah oo loogu talagalay in markaasi ay ku aqoonsadaan ciidamada ammaanka. Bartamaha magaalada, qaybaha laga soo galo magaalada guud ahaan, waxaa jooga ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo xaqiijinaya amniga guud ee magaalada Baydhabo inta ay socto doorashada ilaa maqhribkii 12-ka markii saacaddu ay soo gaarto. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Baydhabo.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.